Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ugu yaraan laba qof oo reer Somaliland ah oo la sheegay in lagu dilay jidka u dhexeeya Jijiga iyo Addis Ababa, iyadoo la sheegay in jabhadda Canfartu dishay. Haddaba maxaa ka jira warkan? Yaase ka dambeeya shirqoolkan oo la sheegay in la doonayo in dadka reer Somaliland lagu kiciyo, buuq lagu abuuro marka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya? Canaasiirta shirqoolkan soo maleegtay oo doonaysa jabhadda Canfarta ee Somaliland saldhigga laga siinayo inay ku diraan dadka ama shacabka reer Somaliland. Waxaynu eegi doonaa xogo hadda soo dhacay oo markaa qodobada aynu daha kaga rogi doono. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ganacsada Ina Boore oo xidhiidh la soo sameeyey xukuumadda Somaliland, baaqna u diray dadka reer Jabuuti ee taliska Inagele caburinta ku hayaan, iyo ciidanka Canfarta ee Eritrea oo weerar ku soo qaaday Jabuuti, saldhigyana ka qabsaday ciidanka Inagele. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijka. Ganacsadaha weyn ee mucaaridka ku ah had iyo jeerna ay kala gubtaan madaxweynaha Jabuuti Inagele, waa ganacsadaha la yidhahdo Cabdiraxmaan Boore, ayaa muuqaal soo duubay, waxaana uu muuqaalkaasi fariin ugu soo diray markaasi dadweynaha shacabka reer Jabuuti ee markaa taliska Ismaaciil Cumar Geele xoogga iyo caburinta ay ku hayaan. Waxaanu Ina Boore ugu baaqay dadka reer Jabuuti inuu garab taagan yahay mar walba oo uu taageero weyn siinayo, oo wuxuu yidhi markaa ilmaka taageero ayaanu bilownay gudaha Jabuuti, aanu markaasi shacabka reer Jabuuti aanu markaasi ku taageerayno si markaa ay iskaga rogaan heeryada uu saartay markaa ninka ka taliya dalkaasi ee Inagele. Sidoo kale waxa uu sheegay markaasi ganacsada Boore in markaa hadda uu diyaar u yahay taageerada inuu sii wado dalka gudihiisa, inaan imaado waxa ka wacan buu yidhi, dibadiisa ayaan hawsha ka wadaynaa. Waxaan ugu baaqay markaa dadka reer Jabuuti in ay la soo xiriiraan oo markaa howlgalla ay fulin doonaan ka dhan ah oo xukunka looga tuurayo dictatorka, ninka markaa xooga ku haysta iyo caburinta dadkaasi reer Jabuuti ee shacabka masaakiinta ah, buu yidhi. Ganacsada Boore ayaa sidoo kale la sheegaya in xukuumadda Somaliland ay wada xidhiidheen, sidoo kalena saldhig laga siinayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland si howlihiisa halkaasi uga fushado ka dhanka ah markaasi uu doonayo xukunka in looga tuuro ninka dictatorka ah ee muddo 30 sano ku dhow xooga ku haysta markaa dadka reer Jabuuti iyo caburinta ee jeelasha ku guraya. Waxaanu ganacsada Boore sheegay in ay Jabuuti noqotay wadan dhan oo gebigiisuba jeel ah, oo markaa wuxuu yidhi dusha saqafka ka furan ama jeel dhan oo dusha ka furan, oo markaa wadankii dhammaaba wax noqday markaa goob sida go'doon u ah. Waagaag dhinaca kale waxaa jirta iyadoo hadda Somaliland xiriirka ay la soo sameynaysa markaa jabhadahaasi iyo kooxaha mucaaridka ee ku kacsan Jabuuti, xiriirka ay wada sameynaya ay sii kordhayso, oo taa looga jawaabayo midi midi kutaaga. Yacni waxa bilaabayna Geele oo markaa jabhadaha Somaliland ku kacsan halkaa saldhigya ka siiyey gudaha Jabuuti, doonayana markaa inuu weerar kusoo qaado Somaliland. Sidaa darteed jawaabteedii ay tahay tani, oo markaa dhinacii dee Soomaalida oo magta ama beesha Ciise jabhadoodii markaa Ina Boore hogaaminayo ayaa hadda markaasi saldhiggaa sameynaysa. Sidoo kale Canfarta ayaa markaa iyaduna saldhigya ku yeelan doonta Somaliland baa layidhi. Xidhiirkaasi haddaba hadda iyadoo sii xoogeysanayo ayaa waxaa sida oo kale war soo dhacay caawa uu sheegayaa in gudaha dalkaasi Etoobiya lagu dilay ugu yaraan laba qof oo markaa reer Somaliland oo la beegsaday baa layidhi, iyagoo markaa jidka u dhexeeya Jigjiga iyo Etoobiya maraya. Weliba labada nin ee la dilay ayaa la sheegay inay ganacsadayaal yihiin oo markaa dee haldoorkii reer Somaliland. Haddaba dilka labada nin ayaa dusha waxay ka saareen warbaahinta markaasi Soomaalidu, ay leeyihiin waxaa dishay jabhadda Canfarta oo dhexda u gashay oo beegsatay. Canfar iyo markaa reer Somaliland ee colaad ka dhexaysaa ma jirto sidayn ognahay, oo sifo ay dadka Isaaq ama mogtay dadka reer Somaliland Canfartu ay ku beegsato iyo waxay u qabtaa toona ma jirto iyo colaad ka dhexaysa. Ee arrinkan dabagal ayaa lagu sameeyey, waxaana xooga hadda soo dhacay ay sheegayaan inay ahayd shirqool la maleeyey oo markaa la doonayo in dadka Canfarta ah iyo markaa dadka reer Somaliland laysku diro, oo iminka wada shaqayntan iyo markaa ay la yeelatay xukuumadda Somaliland ee jabhadda Canfarta doonaysa in saldhigyada ka samaysato Somaliland ayaa la doonaya lagaga hortaga baa layidhi. Sida oo kale heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wadagelayaan ayaa khalkhal lagu gelinayaa. Waxaanad ku arkaysaa social media iminka wararkaa wareegaya, dadka badankooga inay leeyihiin baleeg reer Somaliland oo Etoobiya saldhigga siinayseena walaalihiin soo kuwa idin dilay. Kommentiyada ay ka bixinayaan nacabka dadka moogta dee diidan horumarka Somaliland markaad akhriyid, yani waxaad ka dareemaysaa hawshan inay hawl abaabulan tahay oo kicin tahay oo dadka reer Somaliland markaa dadka Itoobiyaanka ama dee Canfarta ah madaxa laysku gelinayo. Waxaanay xoguhu sheegayaan in shirqoolkan ay ka dambeeyeen sirdoonka ina Geelle iyo markaa canaasiir kale oo deegaanka ka tirsan dowlad deegaanka ayaa hawshan ka fulisay baa layidhi. Laga yaabaa markaa in dareeskii macmuusta yara gaaban ee Canfartu xidhato, dee waa laswada garanaya kuwa deegaanka Soomaalida Canfarta dareeskeeda iyo macmuustooda yaree gaaban ay xidhaan. Marka waa laysku soo ekeysiiyey baa laleeyahay. Dee waayo colaad ka dhaxaysay Isaaq iyo Canfar ma jirto sidaan ognahay, qof walba caqligiisa markuu ka shaqaysiiyo. Marka hadda xeeldheerayaasha dadka u kuurgala arrimaha geesku waxay sheegayaan in xiisadan hadda geeska ka jirta, Geeska Afrika, ee khilaafkan soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti, iyo Jabuuti oo diidan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, xiisadaasi inay arrinkan ay ku lug leedahay oo markaa la doonayo in cabsi lagu abuuro dadkii Somaliland oo la yidhaahdo waxaa markaasi cadowdii ah Canfar ama magaratay waxaa cadowdii ah dadkii Itoobiyaanka ku hadaleynaya, waxyaaba noocaas la geliyo. Marka waa arrin abaabulan baa layidhi oo ay ka dambeeyaan sirdoonada markaa ama inagele sirdoonkiisa iyo canaasiir kale oo gudaha Etoobiya kala shaqaysay oo markaa xagga deegaanka iyo qolyo markaas dee qabiil nacayb madax maray in ay markaa hawshaa wada fuliyeen ayaa markaa hadda xoguhu ay sheegayaan in hawshaasi ay ka dambeeyaan. Si kasta ha ahaatee, dhinaca kale waxaa jirta in ciidankii Canfarta ee markaa Eritriyaanka ahaa iyaguna ay weerar ku soo qaadeen Jabuuti. Waxaa la sheegayaa dhowr iyo toban kilomitir dhul ah inay ka qabsadeen iyo saldhigyo waaweyn ciidamada markaasi Eritriyaanka, oo sidii barnaamij horena idinku sheegay Canfarta ugu badan xitaa Eritrea joogtaa moogtahay, oo ciidamada ugu badan qayb bay ka yihiin ciidamada Eritrea, inta ugu badan baabay yihiinba. Marka waxaa hadda la sheegayaa Canfarina way isku xidhan tahay, ma kala waxay laga wada maamulaa moogtahay gebi ahaanba qurbaha, ma aha Canfar kale socotaa ma jirto howlahooga markaad eegtid moogtahay. Waayo in badan baan dee moogtahay ka warrami jiray arrimaha Etoobiya oo dee 5-tii sano ugu dambeysay. Marka waan garanayaa Canfartu yacni waxay leeyihiin system isku xidhan oo moogtahay qurbaha laga abaabulo. Marka Canfarta Eritrea joogta iyo ta Etoobiya joogta iyo ta Jabuuti joogta kulligood waxay markaasi hoos tagaan systemkooga oo laga abaabulo had iyo jeer oo howlgalladooda ay ka fuliyaan qurbaha. Markaad u fiirsatid, waayo social media haddaad eegtid page-kooga oo waxaad arkaysaa inay isku xidhan yihiin oo halka abaabulku ka socdo moogta. Marka ciidanka Eritrea hadda soo weeraray iminka Jabuuti ee saldhigyadan qabsaday ee dhowr iyo tobanka kilomitir ka haysta waxa weeyaan ciidamadii Canfarta weeyaan. Waxaa jirta in markaa Ismaaciil Cumar Geele uu ciriiri dareemay, waa kii Xasan Sheekh u diray Eritrea ee ku yidhi markaa igala soo hadal Afaweerki. Afaweerkina markuu Xasan Sheekh wuxuu soo sheegay baa layidhi oo ku yidhi war anu hawsha anu shuqul kuma lihi, ciidamada dowladeeda Jabuuti weerarey ma jiraan, marka arrimahaas kaga baxay ku yidhi oo wada shaqaynteenna iyo ciidamadan kuu tababaran ku koobno, aniga wadan kale afayeena iga noqo buu ku yidhi baa layidhi. Deg deg baanu Xasan Sheekh markaasi uga soo noqday Eritrea. Waxaana la sheegayaa markaa hadda in ciidamadaasina howlgalka halkaasi ay ka wadaan oo dhowr iyo toban kilomitir ay ka qabsadeen, saldhigyo waaweyn ay hadda ka haystaan ciidamada Canfartu, oo ay markaa ciidamadii Jabuutina iskaga yaaceen aagaasi markii markaa howlgalka ay kusoo ruqaaseen ciidamadaasi Eritrea. Ilaa iyo haddana markaasi Jabuuti waxay markaa iyadu kusoo maqan tahay oo moogtay iyada nabar weyn ku ah Somaliland baa la aqoonsaday iyo Somaliland baa moogtay horumar samaynaysa, laakiinse mar haddii hawsha Eritrea kaga furanto waxa weeyaan afaaraheeda ma gasho inay marka hore dagaalo soo kala dhex mareen. Ilaa haddana maxaabiistii xitaa dhowr iyo toban sano ay ka qabsatay Eritrea way haysataa moogtay ay Jabuuti ka qabsadeen. Marka afaarahooda ma galo halkaa, dee dab iyo naar bay ku tahayna Geele, laakiinse waxaa la yidhi xagga Somaliland buu soo qosli yaqaanaayo dhibkeeda uu ka talin yaqaanaa. Marka hawshuna halkaasi ay isla marayaan iminka. Barnaamijka intaas ku dhan yahay, nabadgelyo.